Hooyadii haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed, haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, marka gabadhaada, hooyadii markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askariga ka ahayd ay ku jirta xabsiga, maxay markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan. Hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday, hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaan.
Waxaan lagu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay? Aabahay ima soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaa ahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shal la tuura ahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baaha usoo gasho ma joogto. Walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay walaal. Haddadan war isma qariyo, inta la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siiba inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la idhahay rasmi ku ceebee ma kala weynaata noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anakana wallaahi maana adigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehayna maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan, waxaa dhahan intaana wax lagu xadgudbin horta Waxa dhibka dhacay waxaa dhahana hana loo sheega, hana loo sharaxo.
Waa ogahay.
Waxaana maanta ku faraxsanaa hooyadaayo inta lasoo saaro inaa adiga imaatid, xaqiiqda noo sheegto. Aad iyo aadaan ugu mahadsantaha. Hooyadaana waana miday ka qoomameysaa calasha intii lacag la siiyo in la dhaho gabadhaada ceebee oo ka badanna aa u qabata. Rasmiya waa dareemi karnaa abaayo.
Waalidka keli habaar malahan walaal, ubadka hataa habaaray leeyihiin.
Galmudugay. Galmudugay. Commentiga furma, commentiga fur.
Maya, commentiga lama furaayo, iska dhaaf, waa xadgudub zaa'iday sameynaya. Ku soco.
Rasmiga caynooyin anaa ka xiray. Rasmi caay ma laha, habar macaan, raalli ahow. Okay, adiga keligaa ma ah situationkan.
Fartuun Balbalaar soo dhawow adigana abaay haye.
Every gabar. Fartuunay, soo dhawo xabiibta qurxay.
Rasmi, see tahay saaxiib? Ma fiican tahay?
Ma fiican abaa.
Saaxiib macaan, raali noqo 100%. Wax walba waa u jeednaa, ma fahanta sister? Marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta arrin family waaye, si tartiib ah ha loo xaliyo. Raali noqo. Qof bini aadan oo social media ku jiro oo magacaago si qaldan ugu dhawaaqayo ama xumaankaa sheegayo, taas maanta anaa u taagan, anaa xabadka u garaacana, ma fahante?
Wallahi anigoo ka garab taaganaa xabibti, xanuunkaaga waa dareemayaa.
Ani walaaladayatiin abaayo dhimalaan. Ani haddii la caayo social media anaa soo galay dadadu hadday caayaan wax ma arkaya walaalo, laakiin hooyada oo noloshaada og, waxay kula soo martay oo si kuu gashay og, oo maanta markaan weynaadan hooyaday weligay waa necba hooyaday ma dhihin. Hadda ka hor qisadayda man ka sheekeyna way ku jirtay, waan sheegay hooyaday inay 3 bilood anoo jiro ayeeyaday ii geysay. Weligay igama daba imaanin, anaa weyna raadsaday gurigeeda iyo iyada ilmaheeda iigu cusur yihiin. Hadda xaaladii waxaa laga dhigayaa Hawiye iyo Daarood. Ninka qoraalka kooda uu soo qoray waxay ahayd inuu kusoo qoray ahayd, wuxuu soo qoray meesha uu kusoo qoray ilmahayga Hawiye igama dhex geynaysid. Waan hayaa screenshot aan ka qaaday. Ani social media ku jira, wax walba taaka taaka ula socdaan. Isla markii waa la bedelay, waxaa laga dhigaa dan toddoba cunug, toddobadeeda cunug iyo kuwaaga Xamar aan iskula haynayaan dhe. Way diidta, Xamar iguma haynaysid dhahday. Hadda ilmahayga Nairobi igu haynaynin, guriga iiga baxay dhahday. Hooyadeeda habeenbare guriga ka saartay. Hooyadayna videoyada waan hayaa taa Snapchatka, habeenka xilliga saaraya diyaaradda ay Gaaris aaday salaad subaxi keligay intaan baxay ani ayada aan soo saaray diyaaradda waan hayaa. Ayadii ila kulmeen waan hayaa. Ani ayadii waxyaalo badan ii geysteen. Hooyadii hooyada dhashay iyo ayada waxyaalo badan ii geysteen, haddana cidna muu haysto. Waa waalid labadoodaba. Xaggee uga geey maanta? Hadda si kasta laiskugu barakaco social media muxuu noo qaban karaa? Yaa ay dhalay? Yaa hooyaday ayada soo ma ahan?